Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna falanqeynta EPL. Weekendiganeeto waa la bilaabay ciyaarista EPL toddobaadkii shanaad. Liverpool aana ku daafuratay week 5 iyo guul. 5 isbuuc oo isku xigta ay Liverpool guuleysan ama shanta kulana ugu horeysa horyaalka EPL. Arne Slot kooxdiisa waxay ka badiyeen Merseyside derby Everton. Waa markii ugu horreysay xabaal waxaa leeyahay dabcan shan kulan oo isku xigta miya ay garaacayaan kooxda Everton oo soo boqonaysa garoonka Anfield. Waxaa ugu dambeysaa le 88 sano ka hor. Dhinaca kaleetana David Moyes 21 kulan isku xigto Anfield uu soo booqday, hal mar garoonka ama ku badinin. Halka meel uu kasii necab yahana waa Stamford Bridge oo 20 jeer uu soo booqdan uusan ku badinin. Nimankan Liverpool wax laga qaban kara ma leh. Ciyaarta waxaa waaye sheekadana mawjada waa noo bedeleen. Waxay ahaan jirtay kulamadii ugu dambeeyay Liverpool aakhir saaciga gool raadin jireen, waxay weerartamaan, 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 kadib xilliga dhimashada gool dhalin. Laakiin hadda sheekadii dhinaca kale u rogeenba, laba gool dhasheen ciyaarta labii hore laga dhigay. Qaybta labaad waxay bilaabeen difaac gool inay Liverpool waa markii ugu horeysa xilli ciyaareedkan ay difaac galaan oo ay goolkooda ilaashtaan loogu dhameeyo ciyaarta iyadoo tooriyo lagu wado. Waa jabeen, waa jabeen silo Liverpool. Mucaaradka gambar soo dhigtay, mucaaradka waa kala ordi jireen, laakiin mucaaradka markaan waxay dhamaysteen iyadoo firimbiga afka lagu hayo, sababto ee Liverpool waa la kuusa maahan, weliba waa la xareeyay. Si kastaba ahaata, laakiin muhiimad waa saddex dhibcood. Ilaa hadda Liverpool xilli ciyaareedkan shanta kulan ay badiyeen oo 15 dhibcood qaateen. No scarce, wax scarce la ay ku qaateen ma jirto ama free lunch dhibaatay ku qaadanaya ferry farlab. Afar ciyaar oo kamid ah xilliga dhimashada shabaqa gaarayeen. This game-na kulamadii ay soo ciyaareen waaba ka qaraariyeen markii loo fiiriyo Merseyside derby inay bahasha tahay. Dhinaca kale lagu sii daray kulankii inay dabcan Liverpool gool difaacanayeen. Waxay ka gaartay Liverpool iga baxsha, ku soco, ku soco. Waxaana la joogaa garoonka Anfield. Waxay ku dhamaysteen teembada cabsi iyo naxdin iyo qalqal ay ku dhamaysteen. Laakiin by the way, Slot waxaa kasoo foqday neef weyn kasoo foqday kadib markii ciyaarta ay soo idlaatay. Kooxdan had waxba lagama qaban karo. Shan ciyaar oo isku xigtaa la guuleystay. Hadda Arsenal iyo Man City, labada kooxood la isdhihi karo Liverpool xilli ciyaareedkan waa la tartami karaan, ayagaaba xadda qoorta isla galaa meeshaas oo ay ka dhigantay Slot kooxihii la tartamayay inay kasii hari doonaan. Kulanka markaan usoo laabano, Liverpool waxay u tahay taariikhda markii saddexaad Premier League era oo ay sameynayaan in shanta kulan ugu horeysa horyaalka ay guuleystaan. 2018, 2019 sidaas sameeyeen, kaalinta labaad ay ku dhamaysteen. 2019, 2020 horyaalkii EPL ay qaadayeen, shanta kulan ugu horeysa ay guuleysteen. Slot ahaanne waa markiisi ugu horeysa oo Liverpool hogaaminayo shanta ciyaar ugu horeysa uu guuleysana. Macalinkan basada xiiran oo basada dabcan kareemka soo marsa, basadaas dhalaalayso, waxbaa ku dhex jiro, dhuuxaas ku dhex jira Liverpool wadaa isle nasiibba ahaata ama caqli ahaata, wix allaal waxay ahaataba, Slot basadiis waxa ku dhex jira kooxda Liverpool ku socotaa, sababtoo ninkan saan kadib caadi maaha. Waxaan wax waale waay, unbelievable waa Liverpool. Waa ciyaaraya Liverpool lagu dhagan yahay, waa la hayaa, haddana waa badinayaan. See la yeelaa markay waa arrintaaba caadi ahaanba. Mucaaradkii markaan waxaan ka cabsanaa inay kala cararaan oo ay dhahaan Liverpool ma dheelisa, naga dhaaf, haddii la rabo hala celish ama badshaan ama baraaja gashaane, dan iyo hala kama lihin, sababtoo saan macquul maaha. Ma haddana wadana la xisaabtan ma weynana xisaabtana maalin Liverpool gambar ma dhigi karna, saan gambar ma lagu dhigi karo. Waa la ciyaara, waa badine le, waa la ciyaara, waa badine. Lix ciyaar mar seasonkii oo cusub, shan kulan oo isku xigto Premier League ah iyo sidoo kale dabcan kulan oo UEFA Champions League. Hadda Arbacadan miya ama Talaadadan Carabao Cup wareegga saddexaad waxay la ciyaari doonaan kooxda Southampton. Adigoo ciyaartii Chiesa iyo Rio Ngumoha ay ku jimicsan lahaa, laakiin Slot kulley tartankaas macalinka inuu ku guuleysto rabaa sida qorshihiisu uu yahay. Let's wait and watch. Reer Liverpool soo dhawaadaya, hambalyada waa iska socotaa maalmahan. Hoo hambalyada, hoo iga guddoomale, hambalyada waa iska wadnaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo Slot uu qaatay go'aan ah. Meeshaan waxaa loo baxaa Everton. Ciyaarta xamaasada leedahay. David Moyes qadka dhex xoojina, Florian Wirtz iga fadhiisaa leh, 100 milyan leh. William wuxuu dhahay Slot fadhiisa, waxbaan sameeyey, caawinaan isku dayay, gool dhalin waaye iyo maalin walba Slot markuu difaaci kara. Wuxuu dhahay fadhiiso, kulankan feeraha lasaga dhaca, waa la sandidaya, iyo fadhiisaa leh. Dhexdii lagu yaqaan as usual saddexdii xilli ciyaareedka hore Premier League qaadeen, Szoboszlai, Mac Allister, Ryan Gravenberch qadka dhexe kusoo bilaabay. Ryan markaas loo kifaaxay. What a performance galabta uu sameeyey! Goolka uu dhashay dabcan Maxamed Saalax soo dhac ugu sii suu gool ayaa kaga dulqaaday, magic gool oo shabaqa gaarsi. Waxaa kaga sii daran kubaddu haddana uu siiyey Ekitike. Ekitike waa boos qaatay, dhinacaa laga siiyey. Ekitikena waa goolaya, markuu imaado ceshto waa ka wareeji. What a finishing! Waa ninkan dherarka badan ee Faransiiska asigana wariyaha xataa Isaaq waxaa la ayo wajan ma daawanaysaa le. Ninkan wuxuu dhigay ninkan booska ma heli kartaa le, sababto waa kana galabta waa la keenay, waa ku tuurtay. Ciyaartii 2 gool iba noqotay. Liverpool convincing performance. Salah waa cunaa, Gakpo waa cunaa, hebelo waa cunaa. Ana waa dareemaya ciyaarta inaysan ahaanin. Ma la isku soo laabtay? Waxaa waa Idris Gaya shabaqa gaar. Liverpool waxay ka gaartaba iga baxsha, iga baxsha, iga baxsha. Inkastoo Isaaq la soo geliyay, Ekitike loo bedelay, Florian Wirtz uu bedel kusoo Gakpo loo bedelay. Wirtz asaaba jaalo qaatay kooxda inta weerartaba. Marka anyhow, Liverpool muhiimadda waxay tahay guusha, laakiin weli kooxdan struggle ku jirtaa. Bal ka warrama haddii Liverpool bilaabaan baashaal iyo bandhigan caadi ahayn, maxay sameyn karaan? Sababta koox weli daal dhacaysa oo isla qabsan maalinba shaxdo oo isloo tijaabinaya.
Inay ciyaar kasta guuleysanayaan, taasaaba libin kala haddii runta laga hadla, saaxiibayaal, sababta wax adag ee Liverpool sameynaysa oo cidna aysan sameyn karin. Shan ciyaar oo isku xigta Premier League in guul lagu daafurtaa something easy maahan. Sidoo kalena, saaxiib yaal, ciyaarta waxaa kaaga sii daran David Moyes uu xanaaqa ashtaku ahaa. Wuxuu leeyahay Liverpool xilli ciyaareedkan weli caadi maysan ku badan, qaladaada jiruudha Everton uu tabanayo. Wuxuu leeyahay seasonkan Liverpool waa firimbiya lagu wadaa. War Moyes qaraariya qaba, hadda incident weyn oo meesha ka dhacay maba jirin bulaalo. Waxaa kooxdaada waa laga badi, accept it. Meeshii lagu dili jiray lagu dilay, nin jabi jiray suu yaqaan asaa jiifta. Waa macnaha waa taqaana Liverpool ku dishmaa cusub waa maya. Everton not bad, ma xumo. Horyaalka dabcan inay 7 dhibcood leeyihin not bad, ma xumo, laakiin galabta waxaa kaa badiya koox defending champion ah, hadafkeedu u ahaa guul inay gaaraan. Si kastoo Everton loo ammaanay qaybta labaad u ciyaareen performance ahaan, taageeraashii Anfield soo galeen waxay arkeen kooxdooda another week kaleeto oo guuleysteen. Galabta waxyaabaha kale Slot uu sameeyey waxaa kamid ah Ekitike kusoo bilaabay. Ninkii Isaaq iga fadhiisuu dhahe, sababta Isaaq laba ciyaar isku xigta line ma soo geli karo. Ninkii ahaa garabka bidixna waa la keenay Milos Kerkez. Yarkan waa lasoo canaantay, in canaanta u fiicnaad. Ciyaartii Atletico Madrid waxaa lagu sabaa Robertson, toddobaadka horena kulankii Burnley waa la bedelay ninkan jabka yare ee Hungarianka, laakiin ciyaarta maanta si u dheelay Mersa derbiga Injaya maa lahaa jeebka uu gashtay, weerarka uu qaadaa, si uu difaactama, tackle-ka uu sameynay. Alla ilaa ciyaaryahanka marmarka qaar in la qanjarufto keed la geli waa fiicanta. Yarkan wuxuu ogaaday inuusan meesha kaligiis lahayn. Ciyaartii Newcastle madaxa laga dulbooday, kulankii hadda Burnley wareer u ahay, kulan kale jaalo u qaatay. Bandhigiisa adi exact excellent man, laakiin maanta wuxuu ogaaday in nin boss uu ku haysto Robertson uusan waayeel noqon. Saa darteed markii galabta la ciyaar kulankan waxaa waa si fiican u dheelay, performance aan caadi ahayn. Waxaa kaloo maanta isxureeyay Ibrahima Konaté. Walle Konaté seasonkan kulankii ugu fiicnaa u ciyaaray. Iga fogey, iga fogey, madaxa, lugta, tackle-ka, dheesha Van Dijk iyo maanta aniga Ibrahima Konaté 100% waxaa ila fiicnaa Ibrahima Konaté soo u ciyaaray, performance wise caadi ma ahayn. Liverpool as usual, sida caadiga waa badiyeen, laakiin ninka la dhaho Gravenberch wuxuu soo wado, walaalayaal, caadi maada. Waxa uu lively u ah ninka maanta u raxis, dhiib dhaqaaq, dhiib dhaqaaq, ku dhac, soo xoog. War ninka waaba kasoo dareebo maalmahan dhan waxaan arkaya si u dhaqaaqayo, gudaha usoo gala, ilaa wuxuuba soo wadaa gool. Galabtan markuu isku helay Szoboszlai iyo Mac Allister, cabsi ma jirine, asaaba contributionkiisa weerarka waa ka sabrla, ilaa hadda waa ka sabrla. Ryan soo u ciyaaray Liverpool. Ryan ka warramaya xilli ciyaareedkan buu caadi ma ahayn season ka hor, laakiin galabta si uu u foocsanaya, galabta si uu u foocsanaa ninkan, what a performance uu sameeyey. Horyaalka Premier League waa la isxujeystay, kooxdan kooxaha kale waa ka dhex baxeen, waxay taageen annaga yaana la tirsan karo. 5 5 games 5 win, waxaan leenahay 15 point aan leenahay. Waa inoo isbuuca dambe Liverpool taagan, yaana soo qaban karo. Arsenal waaba lasii xujeystay, ayagoo Man City la ciyaarayaan ayaa la xujeystay. Dhibcihi labadan kooxood ka dhexeeyeen dhac waa la Chelsea ayagaa amuurtooda haystaa, sababtoo ay Chelsea waa ka warqabnaa, Brentford iyo Crystal Palace dhibca ku lumiyeen, caawa qartaati ku jira Man United qoorta la galayaan, xisaabta ku go'an Chelsea. Marka ninkan la dhahay Slot waxaaba ka cabsanaa sanadka hore Liverpool se u sharaacday Alisey mu wah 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 waa shaki, waa shaki, waa shaki, hay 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 hay. Horyaalka sida sanadka hore ninkan u sharaaca raba, anu waa fahmi lahaa sheekadaane. War kooxdii ciyaartooyna saana cindag waaye, performancegooda dareeman galab galab aadaan, laakiin guusha la gaaray ee dhibcaha isugu toosan reer Liverpool ani faraha idinka qaaday. Galab walba idin soo fadhiisanaa, hambalyada hoola idin dhaha, idinkan iyo gudoomiye aada idin salaama saaxibi.